Waa guursaday, laakiin waa kala tagnay.
Maxaa dhacay, sabab?
Arrintan ka la fahmay dadkii oo deriska ahaayeen waxaas. Marka naagtii yaa fahantay, marka waa kala tagnay, saasaan ku kala tagnay.
Maxamed xanuunada uu sheeganayo, faquuqa iyo dulmiga lagu sameeyey, cid walba damiir ahaan ma qaadi karto, laakiin waa wiil adkaysi badan, ogow. Haddaba wiilkan waxaa lagu leeyahay wacli baa tahay, aabbihii hooyo ma lihid, xaaskiisa ayaa looga furtay. Waryaa, dadkaaga lama yaqaani, noo fur gabadhi. Gurigiisaa ku dumay. Waxuu go'aansaday inta uu hooyo iyo aabba ka helay inuusan guursanin. Haddaba sidee marka suuragal ku tahay inaan wareysano oo dadka aan hor keenno, mar haddii kuwii u dhowaa ay ku faquuqayaan ama ku aflagaadeynayaan dhibaatada haystaa waalidkiis in yaraantii uu waayey kadib markii hooyadiis isbitaal iska dhigtay? Waa xeelad u baahan mar kale, maadaama dadku wejigiisa ay arkayaan. Taas bal aragtidaada adigana nagu dar, annagana waxaan isku dayeynaa inaan isaga weydiino qaabkaan wax u basari karno, kadibna aan tala ku darno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalku waa muuqaal xanuun badan, balse marka hore sheergaray Ilaahay dartiis. Wiilka dhallinyarada mustaqbalka leh ee la dhibaateeyey, ee la cunsuriyeeyey, ee xaaskiisii laga furtay aan garab istaagno. Facebook pageka follow ilaag idhaha, haddaad igu cusubtaan igu soo biir, YouTube-ka subscribe idheh. Wiilkan go'aan ayaan gaarnay, sida hore aan kugu sheegay xalaan raadinaynay, laakiin waxaan go'aansanay wejigiisa wax yar inaan qarino. Maxamed si dadka hadda uula shaqeeyo waa nin saxafi ah, dad badan ay yaqaanaan. Magaciisana waan bedelnay, wejigiisana waan qarinay, waayo labadaba cid ku taqiina ma lahan. Soo dhowo marka hore Maxamed, marka hore nala wadaag xaaladaada iyo arrimahaaga.
Waxaan dhahaa Maxamed Aadan Nuur.
Maxamed Aadan Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Soo dhowo Maxamed, intee naga soo booqatay?
Waa dhowahay, waxaan kaa soo booqday Madiino, waxaan soo booqday baafinaan rabaa hooyo aabe.
Maxamed, waxaa kaa maqan hooyada iyo aabbaha.
Haa.
Sidee loo waayay hooyo iyo aabba labadaba?
Wallaahi hooyo aabbo si loo waaye ma aqaan. Isbitaal oo Banaadir ayaa liiga helay, kabacdii waxaa liiga keenay tuulo Soos. Halkaasaan kusoo weynaaday, kusoo bartay, halkaasaan kusoo akhriyeystay.
Magaca aabbaha hadda aa wadato see ku aqoonsatay? Yaa kuu sheegay?
Wallaahi anoo weynaa aan sarkan oo saas lahay magacaas.
Hebel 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 aa lagu dhahaa, haddii aabbaha dadka awoodisan lagu sheegi karo.
Maya.
Markaas meesha liiga baxshay magacaas.
Hooyada magaceeda mataqaanaa?
Maya.
Aabbaha saxda magaciisa mataqaanid?
Maya.
Ma aqaan.
Waayahay. Hadda meeqa sanaa jirtaa?
28.
Ma guursato weli?
Waa guursaday, laakiin waa kala tagnay.
Maxaa dhacay, sabab?
Arrintan ka aan la fahmay dadkii oo deriska ahaayeen waxaas. Marka naagtii yaa fahantay, marka waa kala tagnay, saasaan ku kala tagnay.
Yacni waxa uu gurigaaga u dumo waxaa waaye waxaa lagu yidhi waalidka iyo waxaas.
Haa.
Ah, yes. Saas ahayd.
Haye, kadib ma go'aansatay inaad guursato?
Maya. Ilaa ak helaya anaa ciddiida ma dambo maba guursanayo.
Waa kaas.
Ma dhib ma lahan, inaad guursato muhiimay ku tahay, inkastoo iska jiraan problemyo faquuq dadka ay kugu sameynayaan. Waxyaabihii kugu xanuunka badnaa ee mujtamaca dhexdeeda aa kala kulantay, maadaama la leeyahay Maxamed wiil dhalinyaraa waaye. Horta qof wacala ma jiro, qofkaas aabi hooyo leeyahay.
Yes.
Laakiin maadaama hooyada aabbaha aa weyday, weynta aa weyday hooyo aabe, waxyaabihii ugu badnaa lagugu faquuqa maxaa ka mid ahaa?
Dadka markaa dhex galo waxay leeyahay ninkaan hooyo aaba male, aabbahaa aaway, hooyadaa aaway. Intaasaan igu dhib badan.
In oo lagugu beegsado kale lagu yiraahdo, markaa war tirahdo aabbaha aawo lagu yiraahdo.
Haa.
Saas oo kale haa, aabbahaa aaway.
Anigu waa iska dulqaatayo, shibaa ka dhahaa.
Dhib ma lahan, waa gudbaysaa. Waayahay, noloshaada yaa la nooshahay, yaa soo koriyey, tee ku kortay, qaabkee u kortay?
Tuulo saasaan kusoo koray, kusoo waxbartay, kusoo weynaaday ilaa heer iskool. Kabacdi waxaa ka soo baxay maamada oo isoo korsata hadda la joogaan aan la noolahay.
Hadda lugta dhulkaa garaacaysa xoogaa stress waaye. Ya ma dhib ma laha, dareema. Waayahay, dhib ma lahan, way dhammaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed way dareemi karaan xanuunada noocan oo kale ah.
Yes.
Sidee is leedahay marka waa lagu aqoonsan karaa oo lagu heli karaa familkaagii? Meeqa sano ka hor ayayd marka isbitaalka lagu geeyey?
Isbitaalkaas waxaa waaye dagaaladii anoo yaroo oo umal oo kale xagga la geeyey.
Isbitaalkee? Noogu celi mar kale.
Isbitaalka Banaadir.
Aa lagu geeyey.
Aa liga soo helay, halkaasaa ligu dhalay, halkaasaa la geeyey, tuulada soosaan markaas la geeyey.
Mala aqoonsado hooyadaa?
Maya, wax la aqoonsada male. Suurooyin ay qaaday halkaasii geeyey.
Hooyo halkaas kaga tagtay?
Haa.
Waayahay. Dadka mararka qaar Soomaalida qabaa'ilada u samaysan tahay. Marka qabiilkaa lagu weydiiye maxaa dhahdaa?
Wallaahi Abgaal la iska dhahaa le.
Waayahay, funny aa tahay. Waxaa waaye qabiilka naftiisa wax la isku aqoonsado waaye, tacaaruf waaye, wax weyn ma ahan.
Haa.
Kolleyna xaq kuma li adiga kuma gardaro kuma Liido inaad fahmi weyso qabiilkaaga wixii waalidkaaga yaqaan ayagaa laga rabay.
Haa.
Waa nolol iska dhacdo waaye. Waayahay, maxaa ka codsan lahayd hooyada haddii xasuusan karto xilligaas wiilkeedii iyo meeshaas ay geysay, duruuf walba baa u geysay?
Hadday maqlayso i daawanayso, waxaa ka codsanaya inay soo raadiso, soo goobto hadday nooshahay waa.
Halkaas.
Waayo waxaa laga yaabaa hooyo in caruurteeda kale aa u egtaha laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hooyo inay wax si ka ahaayeen, problem inuu haayay. Hooyooyin xataa qaarkood maseera aragno caruurtoodii jid uga tagay oo dib loogu carruurta uga helnay. Dhib ma lahan, Ilaaha fududeyn doono. Waayahay, xanuunka ugu badan hadda ku hayo ee waalidkaaga aada u rabto maxay yahay? Tan guurka waaba ii sheegtaba.
Aqoonsigaa ka rabaa iyo inaa la madoobo halkaas.
Noloshaada maxaa ku maareysaa hadda?
Hadda wallahi waa shaqaystaa, maasha Allah. Waalid bisaa iga maqan, hooyo aaba bisaa iga maqan, dhib kale ma qabo.
Halkaas.
Xifradda media ku shaqeysaa?
Haa.
Waayahay, dhib ma lahan, wax walba waa iska hagaagi doonaan. Waxaan rabay telephone number ma noo sheegi kartaa shaashadda aan kugu qorno oo dadka Soomaaliyeed ay kaa soo wacaan, amba haddii familkaagii xilligaas isbitaalkii qof xog ogaa ama ku aqoonsan karo, bar lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkii waxaa waaye waa la qoraa.
Waayahay, telephone numberkaas shaashadda lagu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawin doonaa, lagaa garab istaagi doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, wax kale oo inaa noo sheegta aad rabtid ma jiraan?
Calaamadaa leeyahay, laba calaamad.
Aad leedahay?
Haa.
Sida kuu noqonaya calaamadahaaga?
Haa.
Waayo calaamada sida kuu noqon doonaan. Waxaan jeclaan lahaa in familkaaga aa hesho. Tan kale, nolosha maanta nin weyn oo koraa tahay, qofka aabba malihid intuu yaryahay, maanta adigaa aabba noqon karo. Inkastoo famil iyo qoys aa u baahan tahay, haddana waa ka soo gudubtay xilliga aa yareed oo dad aa u baahneed, maanta waa shaqaysataa.
Haa.
Inaadan tagtada isku borobaleemin oo aad isku dhibaateynin oo isku murjin, dhibka hadda jiro mid ka badan aad isgelin oo kaa codsan lahaa. Oo noloshaada quruxda badan aa hore aa u sii wadato.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa in aad nagu soo laabato adigoo xog helay dadka Soomaalida ku caawiyeen.
Insha Allah.
Master.
Haa.
Maxamed, maxay tahay sababta u dooratay wejiga inaan kuu qarino?
Waxaa u doortay inaan dadka aan la shaqeeyo, dadka i yaqaano inaysan aqoonsan. Marka dadka oo
Dad yar aad ku yaqaan.
Waxaa dad yar yaqaano, marka waxaa rabaa meesha ka shaqeeyo asxaabteeda inay isfahminaan rabaa.
Oo aysan kuu aflagaadin.
Haa.
Ereyada aflagaadada ugu badan ala kulanto maxaa ka mid ah?
Dad malid iyo wacelaa tahay iyo aabba malid iyo hooyo. Saas waa.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabeeyey qaybtan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Ilaahay qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan hana waafajiyo. Intaan dib u kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay haddii aad tahay Team Illintir.